والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Cashirkan cashirkii 175aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 24aad buu ka bilaabanayaa min suurati Saba ka mida. Aayadda 45aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba ka mida. Cashirkii horuu toos ugu xiriirsan yahay. Suuratu Saba waa suura makiya. Markaa waxdatulmawduuc siday u dhan tahay tawxiidka arrimihiisa ayay ka hadlaysaa. Aayadihii u dambeeyey casharkii hore waxaynu ku sheegnay shirkiga xididadiisa dhammaan ahaan inay aayadaha jareen oo dadkii shirkiga samaynayey ee khayrullaahi macallaahi caabudayey xaqii eebbe u gaarka ahaana wax ka siinayey, waxa ay rabbi ugu shariig yeeleen malaa'ig buu noqon karayaa, nebiyaal buu noqon karayaa, Awliyuu noqonayaa, saalixiin buu noqonayaa, jaamidaad buu noqonayaa, ajraam samaawiya dayax iyo xidig iyo qorax buu noqonayaa. Waxa ay khayrallaahi ugu shariig yeeleen afar tuhun bay mid qabeen: wax inay hantaanaysaa wax ku tarayaan, alle inay wax la leeyihiin, iyo inay isaga allaha muciinu yihiin oy gargaaru yihiin, iyo akhyaar ergeysiyo abukaatayaal inay yihiin. Afarta ayaa fooda loogu soo qabsaday. Afartii midna inayan jirinna waa la caddeeyey. Dabadeed habkay shafaacada u dhacdaa aayadda u dambaysa sheegtay. Marka eebba shafaaca in la weydiiyaa loo muuqdo uunka inuu wada haybaysanayoon la isdhaqaajin karin. Dhibaatadu markay heer gaartoo la yaabana, marka dambe Rabbi ummadda joogtaa hanuuninayo inay Abulbashar Aadam calayhi salaam u tagaan, yidhaahdaanna adiga abulbashara wa khalaqaka allaahu biyadihi, ilaa gacantiisuu kugu abuuray, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisii qiimiga badnayd buu kuu sujuudsiiyey. Fadliga nooga kac, alaa taraa maa naxnu fiihi, dhibkaan ku jirna ma ujeedid miya? Aadam kolkaasuu yidhaahdaa nafsii nafsii nafsii. Hadduu idhaabo bal Nuux u taga. Nuux baa markaa loo taga, anta abulbasharu thaani wasamaaka allaahu cabdan shakuuran, alaa taraa maa naxnu fiihi, qum fashfac lanaa cinda rabbika. Anigoo yaaban buu nafsii nafsii nafsii. Ibraahim u taga, Muuse u taga, Ciise u taga, ilaa Maxamed loo yimaad. Markaasaa shafaacadu bilaabanaysaa. Kolkaasaa ummadoo dhan shafaacadiina u baahan tahay, foodana lagu hayaa geedka. Jawaab eeba markay timaado, shafaacadiina furanto, xataa idaa fuzica can quluubihim, ayaa markaa waxaa la isweydiinaya jawaabta alla ka timid. Qaaluu maada qaala rabbukum? Qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Cashirkii hore aayaadkaasaa u dambeeyey. Cashirkan adilatu tawxiid sidii buu u socdaa, min adilati tawxiid ayuu ka bilaabanayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta low, waxaad tidhaahdaa, man axad waa kuma yarsuqukum idin cunto siiya min asamaawaati ciraryaal bilmatar waalardi dhulalyaal binnabaat. Cirka yaa roob ka keena, dhulkana cunto ka keena? Bal su-aashaa weydii. Markaa jawaaban alla ahayn ma jirtaa? Oo ilalaan waxa la odhan kara roob buu keenaa miyaa jira, ama wax dhulkan wax ka keenaa? Fii suurati alwaaqica ayaa adilo waaweyn lagu tegi doonaa. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Taa biyihii wey. Amaa middan dhulka, afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Haddaad god dileeliseen, xabaddiina ku tuurteen, carrana ku gadiseen, cagtana kula nabteen, maxaad qabateen kolka? Xabaddii dhulkaad geliseen oo duleesha, carraad ku gediseen duleelka, cagtana waa ku nabteen. Camalkaas islaax uma muuqdo. Laakiin yaa dhaliyoo geed ka dhigay, geedkiina sabuul ka dhigay, sabuulkiina midho ka soo bixiyey? Afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu, geedka adinka maa dhaliyey, am naxnu zaaricuun, mase annagaa beertii idiin samaynay? Idan waxaad weydiisaa ciraryaalka yaa roob ka keena, dhulalyaalkana cunto ka keena? Jawaabtu waa mid keliya, ta laba maaha. Hadday iyagu banjaraan oy madaxa gedgediyaan, qul Allah, jawaab kale ma leh. Adiga jawaabta dhiib, Ilaaha cirka roob ka keena, dhulkana cunto ka keena. Xaqa markuu sidaa u cad yahay, qofka haddii si dhaba looga jid qaato, xaqana madaxa looga bashaaqo, ama waa baaba'ayaa, macnawiyaadkiisaa dhimanaya. Haddii kale difaac buu gelayaa, taladuf war macaan, khaladkiisana uu ku garto. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ha isku noqde, adiga ha baabi'inin, afkana sharoto ha ka saarin. Ama annaga ama adinka labadeena qolo unbaa waddo qumanaysa ama lunsan. War macaanoo talatufa ayaa la yidhi, dib inuu u fikiro isgarto ayaa ka dhalanaysa. Usluubu tashkiik baa la yidhaah.
Wa ilaa xaqiiqadu way iska caddahay, gaaladaa baadini ku sugan, nabiga iyo danta rumaysan raacday baana hanuun ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, man axad waa kuma yarsuqukum idin cunto siiya min asamaawaati ciraryaal waalardi dhulalyaal. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu macbuudka xaqaa ayaa yarsuqunaa min asamaawaati waalardi, isagaa cirya dhulba cunto naga siiya. Wainaa annaga mu'miniinta aw iyaakum adinka gaaladaa mid unba lacalaa hudan hanuun toosan korkii ku sugan, nabigiiyo inta rumaysaa hanuun ku sugan, aw fii dalaalin baadinimo gudaheed gaaladaa ku sugan. Wailaa warkaa loo macaaneeyey waa loo xilmi qabuujiyey, hoos iska siin weeye tanoo kale hoos baa qofkii laga siiyey. Aw fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan mubiinin cadow. Weli macnihii baa socda. Haddaanu gafsannahay alla gafkanaga wax idinka weydiin maayo, sidaan annaba gafkiina wax nolooga weydiinay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, laa tus'aluuna ayuha alkufaar, gaala laydin weydiin ma doono, camaa wixii xaggiisii waxba laydinka weydiin maayo. Ajramnaa annaga muslimiinta aanu ku dambaabnay, walaa nus'alu annaga muslimiinta ana nala weydiin maayo, camaa wixii xaggii wax nalaga weydiin maayo tacmaluuna idinka aada samayseen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yajmacu waxaa kulmin doona baynanaa annaga mu'miniinta iyo idinka gaalada ah rabbuna rabbiga ina wada abuuray baa qiyaamo inugu kulmin doona. Haddii layna kulmiyaa maxaa ka dambeeya? Suma kulanka ka gadaal buu yaftaxu eebba kala bixin doonaa baynanaa inaga dhexdeenna, saan laysu haysan maha, bilxaqi cadaalad baana lagu kala bixinaya, annaga jannaana lagu uruurinaya, saa ilaah baan rumaynoon raacnay, idina cadaab baa laydinku uruurinaya, saa rabbi baad beeniseen oo diideen, xaqaasaana lagu bixinaya. Wa huwa eebe alfataaxu alla kala bixin badan oo uunkaa tirada badan ee baaxadda badan ayuu muddo gabana ku kala hagaajinaya. Alcaliimu alla aqoon badan oo wax ka qarsoomaya aan la arag, oo haddii maxkamada dib loo dhigo muddiya maalmo la qabto intaa waxbaa la baaraya, alla wuxuu baarayaa male, wuxuusan ogeyna male. Alcaliimu alla aqoon badan wey, durba wixii buu kala jarayaa. Qul waxaad tidhaahdaa gaaloy, aruunii waxaad i tusisaan aladiina waxa aad alxaqtum haleeshiin bihi billah, waxaad ilaah haleeshiiseen ee la wadaajinaysaan wuxuu doonaba ha noqdee, alxaqtum aad bihi billah ilaa waxaad haleeshiiseene uunka fii cibaadatihi wa fii rububiyatihi wa fii tawxiidihi aad alle ku haleeshiiseen shurakaa iyagoo alle wax la wadaaga, bal itusiya waxaad tidhaahdaan waa kuwa kan. Maxay noqonayaan? Maxaan jirin bay noqonayaan. Wixii alle la garab waday amwaad bay noqonayaan, asnaam bay noqonayaan, ajraam samaawiyaad ay noqonayaan, ummadan ogeyn bay noqonaysa oo saalixiina sida malaa'igtoo kale, nebiyaashoo kale, saalixiintoo kale aan waxaan wax ka ogeyn ee lagu nabay ayay noqon doonaan. Kolkaasaa rabbi yidhi kallaa, been unbaa la sheegayahay, shariig alla wax lale ma jiro, bal in shariig jiro warkeeda huwa isaga keligii ayaa allahu macbuud xaqa ah, alcasiizu alla uunka ka adaga, alxakiimu alla maamul wanaagsanow. Runtii saasay ku dhammaanaysaa. Keligii baa macbuud xaqa ah, keligii baa casiiz uunkiisa ka adaga, suu doona yeel, yaqlib walaa yuqaalab, aan lays agtaagi karin. Alxakiimu alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii sancihi wa fii axkaamihi wa fii aqwaalihi, intaba alla ku xigmo badan oo shay la arkaaba suu ku fiicnaa u maamulo wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, laa tus'aluuna laydin weydiin maayo gaaloy, camaa kii xaggii wax laydinka weydiin maayo anu ajramnaa annaga muslimkaa ku dambaabno, walaa nus'alu annaga muslimkaa nala weydiin maayo camaa kii wax nalaga weydiin maayo tacmaluuna qowl iyo ficil oo xumood samayseen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yajmacu waxaa qiyaamo ku kulmin doona baynanaa annaga iyo idinka dhexdeenna rabbunaa allihii ina wada lahaa ayaa qiyaamada inagu kulmin doona. Tuma ka gadaal buu yaftaxu eebba kala bixin doonaa baynanaa inaga dhexdeenna bilxaqi run cad Ayuu ku kala bixin doonaa. Wahuwa eebbe alfataax, alla kala bixin badan, alcaliimu aqoon badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, aruuniya gaala bal itusiya, aladiina wixii itusiya aad adxaqtum haleeshiiseen bihi billaahi eebba aad haleeshiiseen eed xaqiisii ka qaybgeliseen shurakaa iyagoo eebba kuwa wax lala wadaajiyaya, bal kuwii itusiya. Kalaa shariig ma jiro, bal inuu shariig jiro warkeed reeb. Huwa eebba keligii ayaa allahu macbuud xaqa ah. Gar axad lagu caabudo keligiibaa, axad kaloo macbuud bilxaqa ma jiro. Hadday cibaado kala jirta baatil wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Waxaan allahaynoo jira male. Ummadda shaydaan baa duufsaday, waadna arki doontaan adiladii oo iska cad. Wa ilaa alla wax la garab dhigaa ma jiro. Alla maaliga wixii ka soo haroo mamluuga, alla khaaliqa waxa ka soo haroo makhluuqa, alla casiiza waxa ka soo haroo daciifa, alla kariima waxa ka soo haroon waxba ahayn. Intaana loo qaybsamaya. Wasadaqa allahu id yaquul allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Kolkaa runta cad la fahmi waa, ummadiina lagu qancin waa, geed ku wareegaysi iyo lukumeel mar waa laga leeyahay dadki. Ilaa bal huwa allah, kalaa ma jira shariik, bal inuu shariik jira daa. Huwa eebba keligii ayaa allahu macbuud xaqaa, alcasiizu alla gobonnimo badan oo sharaf laa, alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtilow. Sidaa marka rubuubiyada iyo tawxiidka loo caddeeyey ayaa rasuulka muhiimadiisii la taabsiiyey. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi wamaa arsalnaaka ayuha arasuulu lkariim, haddaanu eebbanahay kuma aanu dirin ilaa kaafatan dhammaan ahaan baanu kuu dirnay, linnaasi dad oo dhan ayaanu kuu dirnay. Wahadaa tashriifun lahu sala allahu calayhi wasalama, iyadoo rusushii ka horreysay mid la arkaba reer loo diri jiray. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi wa ilaa caadin akhaahum huudan wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan wa ilaa madyana akhaahum shucayban walaqad arsalnaa muusaa ilaa qowmihi. Saas isagoo nabi walba u ahaa, isaga ilaa kaafatan linnaasi, carab iyo cajam, caddaan iyo madow, jareer iyo jileec, bashar idaylkiis oo dhan ayaa adiga lagu diray. Muhimaduna waa maxay? Bashiiran adigoo bishaaraynaya liman aamana xaqa inta rumaysay biljannati waalmakfirati baad ugu bishaaraynaysaa, wanadiiran adoo digaya liman kafara inta xaqa diiday binnaari waalcadaab baad uga digaysaa. Muhimadiina waa taa. Laakiin maca daalik walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, dadka intiisii badan baan ilal aan la soconin oon rasuul iyo waxba toona ogeyn. Saasaa weligii xaqa lugtool u ahaa. In yar baa ilaah rumaysoo raacday. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin ilaa kaafatan dhammaan ahaanun baanu kuu dirnay linnaasi dad idaylkii, bashiiran adigoo u bishaaraynaya inta xaqa rumaysay janniya dembi dhaaf, wanadiiran adigoo u digaya inta xaqa beenisay cadaab uga digaya. Walaakina akhara annaas, hase yeeshee dadka intooda badan laa yaclamuuna xaqiiqadan ila alaan ma oga. Wayaquuluun, sidaa marka loogu sheegana oo qiyaamadii iyo wixii dhacayay la sheego, yaquuluuna gaaladu waxa ay odhan doonaan mataa goorma ayaa haada alwacdu, yaboohan bacsi baa jiro waa laysoo bixinayaa, jazaa jiriyo is abaalmarin, muxaasabaa jirta, janno iyo naar baa jirta aad leedihiin haddaad tihiin Maxamed iyo intii rumaysay, goormuu noqonayaa noo sheega muddadeeda. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay fii qowlikum haadaa, warkiinan hadduu run yahay muddo noo sheega ayay dhihi doonaan. Jawaabtii waatana qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, lakum waxa aad leedihiin miicaadu yawmin, maalin ballankeed, maalin ballankeed baad leedihiin, aydan laa tastaakhiruuna dib uga dhici karin canhu miicaadka saacatan wax yar, walaa tastaqdimuuna haddaad codsataanna Aydaan ka hormari karin canhu xaggiisa ayaad leedihiin. Maalintii buuna noqon doonaa adinka dalabkiina aada qiyaamadii dalbanaysaan iyo isticjaalkiina aada degdegsanaysaan, midna cid danaynaysaa lama arko. Horu u ballansanaa maalinka, ballankiisii buuna ku imaanayaa. Waxaa dhici doona maalinkaa marka la gaarana aayaadka soo socdaan ka arki doona. Wayaquuluuna gaaladu waxay dhihi doonaan mataa goorma ayuu hada alwacdu yaboohan la sheega ahaan doonaa in kuntum haddaad tihiin dadkiina sheegay yaboohan saadiqiina kuwa ku run sheegaya wacdigaas haddaad tihiin sheega goortuu ahaan doona wey. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow lakum waxaad leedihiin gaaloy idinkoo basharka intiisii kaleba lamida miicaadu yawmin maalin ballankeed aydan laa tastaakhiruuna kadib dhici karin canhu miicaadka xaggiisa ballanka saacatan waxyar baydaan dib uga dhici karin, walaa tastaqdimuuna canhu saaca saacadna ka soo hormari kari maysaan. Maalintii baa iman doonta, kolka maalintii la gaaro wixii dhacay waa kana. Dadkii oo laba qaybooda oo alle hortii taagan oo markaa labay caasiyaalku u qaybsamayaan, qole waa waayeeladii gafka jidaysee lagu raacay ee hoggaan jiidka ahayd, qolena waa dadweynihii la saxariirsanayey. Markaasaa waxaa lala baxaa gun iyo gob. Gob qolada wax hoggaaminaysa wey, gunna waxa la hoggaaminayo. Labadii baa loo kala baxayaa gun iyo gob. Labadii baa markaa alle hortii loogu murmaya. Waxaa ka dhici doona arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxa ay ku hadlaan kafaruu xaqa beeniyey lan nu'mina rumayn mayno bihaada alqur'aan, qur'aankan oo kana rumayn mayno, walaa biladii kii rumayn mayno bayna yadayhi qur-aanka ka horreeyey. Maqaalatu mushrikiin maka wey, gaaladii maka degnayd ee qureesh ahayd hadalkoodii wey. Markii hore ee nabigu uu soo baxay ee dacwadii cusbayd loo sheegay waxay yidhaahdeen waxaanu ku xuguntamaynaa dadkii iyo diinihii hore, bal yahuud iyo towreed waxay sheegaan baanu ogolla, nasaar iyo injiil waxay sheegaan baanu ogolla. Nasaar iyo markii loo tegay yahuud towraad iyo injiil la baarayna xaqiiqa waxay noqotay in nebi Maxamed iyo kitaabkiisii ay labadiiba ictiraafeen. Kolka hadday towreedna nebi Maxamed aqoonsatoo sheegtay, injiilna lagu sheegay afkii nebi Ciise laga hayo, id qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed baa laga helay injiil. Intee loo kacaa ka bacdi lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayhi. Dayba towreed iyo injiilna Maxamed sheegeen, qur-aankaana isagaaba lagu soo dejiyey, annaga qur-aanna dheg u dhigi mayno, towreed iyo injiilna ma rabno. Markaa waa markay sixirka u kaceeno aynu fii awali suurati albaqara walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illah musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allah wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun waatabacuu maa tatlu shayaatiin. Idan towreedna ma rabno, injiilna ma rabno, qur'aanna ma rabno, sixir iyo fal iyo shaydaan warkii baan rabnaa. Wax alla ka soo jeeday oo ma rabno. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa beeniyey lan nu'mina, xarfu istiqbaal wey, nafyi kan ugu adag wey, amaan rumaynaa lama le bihada alqur'aan, qur'aankaananaan rumaynayn, walaa biladii baanaan rumaynayn bayna yadayhi ka horreeyey qur'aanka min alkutubi asamaawiya jamiicihaa. Towreed ma rabno, injiil ma rabno, zabuur ma rabno, suxufi Ibraahiima ma rabno, wa suxufi Muusa ma rabno, kitaab gidigii ma rabno, sixir iyo fal iyo been iyo waxaasaan rabnaa. Sidaa nimankii u hadlo alla hortaagan arag oo saynu sheegnay gun iyo goob u qaybsan. Walow tara haddaad rasuul alla u arki lahayd id goorta addaalimuun kuwaan inta kutub oo dhan diiday ay mawquufuuna kuwa la tuban yihiin. Xaggay tuban yihiin? Cinda rabbihim, rabbigood agtiisay tuban yihiin, oo yarjicu uu naqa bacduhum qaarkood guntii waay ilaa bacdin gobtii ay u naqayso.
Alqawla ereg hadalka waa maxay? Yaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdaan istudcifuu la gumaysay dadweynihii liladiina kuwa istakbaruu isweynaysiiyey gobtii lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Annaga buraashadleyaan iska ahay, ilaahaan rumayn lahayn, waxaana wareerinayey een ku dayanaynay een daba soconaynay ee annagiyo diintiiyo ducaadana dhex galay waa idinkan gobta ah. Madaxda inkaaraa idinku dhacde, idinkaana kharibay. Kolka kuwaa sidaa loo ashtakeeyey alla horti yaa la tuban yahay, dembigii la dul saaray difaacay sameeyeen arag. Qaala aladiina ardaal waxay yidhaahdeen istakbaruu gobtii wey kuwii la daba socday isweyneeyey waxay yidhaahdeen liladiina dad u yidhaahdeen istudcifuu adduunka lagu saxariiriyey anaxnu annaga miyaa sadadnaankum idinka awdnay canilhudaa hanuun maan idinka reebnay bacda id jaa'akum haddii Maxamed iyo qur-aankii idin yimaadeen ka gadaal aan idiin diidnay miyaa? Bal idinma aana diidin, kuntum mujrimiin, naftiinaa gaalo dembiya weynaa, xaggeen idinka diidnay waay. Shamaad rumaysteen horta, khiyaarkiinaad nagu daba socoteen, ilahay hortaa la taagan yahay, waa la isku dhegaysanaya, qalacada waa soconaysa, weli fari kama qodna, saanay isu daaficeen. Annaxnu annaga odayaasha ee gobta, boqorrada iyo salaadiinta, khaliifyaalka iyo sheekhyaha, maa sadadnaakum idinka awdnay canilhudaa hanuunkii xaggiisa annaga maa idinka reebnay bacda id jaa'akum hadduu hanuunkii idin yimid oo nebi Muxamedna yimid qur'aanna yimid idinkama aanan awdin, bal inaan awdnay dhaaf, kuntum adinka naftiina aa mujrimiina, caqlina waa qabteen, khiyaarna waa lahaydeen, annaga maa idin tunnay, ciidamo maan idinku qabanay, ma idin qaharnay. Waxaa ku soo noqonaa warka mar labaad qoladii gunta ahay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen istudcifuu la gumaystay liladiina dadka istakbaruu isweyneeyey waxay u yidhaahdaan waa runtiina ma aydaan garaacin oo ciidamo iyo quuyo xoog waxaase jirtay hagar iyo shirqool aada nagu maamuli jirteeno habeen iyo maalin aydaan ka hoyanin aydaan ka hargalin aadna hagarsateen been noogu sheekayseen annaga naga dambeeya. Ilaa arrintu waxay gaartay wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, bal intooda gaalowday mee mu'miniintii baa la duubsanayaa, ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Gafkaan iyo naartaad ka cabsoonaysiin annagaa dusha u ridanayna, faraqaan idinku duubaynaa, annagaa idin mootinayna, warkanaga qaata. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana, dariiqadayn iyo waddadaana qabsada, adinkana maxaad qabanaysiin? Walnaxmil khataayaakum, gafafyaalkiina kulli annaga owliyadaa qaaday. Wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuun walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaama. Awliyadii tan waa u taalla, walayus'aluna yowma alqiyaama amaa kaanuu yaftaruun. Dadkii waa kana gafkoodii qaadaa laleeyahy. Marka waxay yidhaahdeen bal makru leyli, habeenka hagartaad nagu samaynayseen oo habeen walba inta la shiro yaa been iyo khuraafo laysu jeediyaa iyo qusaxbalaad meelay ku yaalaan iyo wax sheega aan la arkin iyo wanahaari maalintii id ta'muruunana markaa idinka gobta aad na farayseen an nakfura billah, ilaah inaanu ka kufrino markaad na farayseeno, wanajcala aanu u yeela lahu lilaahi eebe andaandan wax lamida tanaad nagu baabiiseen. Markaad wax eebbe lamida noo samaynayseen ood lahaydeen meeshaanaa lamara iyo warkaanaa jira, markaasaad na baabi'iseen. Warkiina waa caddaaday, naartiina waa tana, rabbina waa kan subxaanahu casa wajal alla agtaa la taagan yahay. Wa asaruu waxay labada qolaba qarsadaan an nadaama shallayto lamaa goorta ay ra'awul cadaaba arkaan buuqoodii isagoo sidii u soconayay malaa'igtii zamaaniya la amraa, silsiladaa qoorta laga geliyaa, gacmaha waa laysku xiraa marka hore garkaa loo gelinaa, meeshaan luqunta ay ka yartahay yaa gacmihii lagu xiraya, dhabarkaa qajac laga jebina, cirbihiina qadaadkaa loogu qabana, lugihii dibaa laga laabay, qadaadkaa loogu qabtay labada dhagood, gacmihiina intaa lagu qabtay iyagoo isagoo dhan burashadaa laga dhigay, xuduntuu ku jooga xagguu ka laaban yahay. Akhlaalka waa saas, gacmihii oo inta ku jira qoorta iyo cirbihii oo qadaadka fuula adhaadadkii Iyo cukuradii iyo qoortii la isku xiraa, saasaa muguufada ku fiican. Kolka la muguufayna horta la isku duwowa, hambalaalaqan lama rabo. Kolkaas 70,000, 70,000 yuu malaga gacantan ku qabana, 70,000na gacantaanuu ku qabana, 140,000 maruusaan leeyahy. Sana loo qadqada loo habayna. Wajacalnaa waxaa yeelaa alaqlaala xarko fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda kafaruu xaqa beeniyey. Taswiirtaas arag yaabkeeda uu qur-aanka ku sawiray, kolkaas sida loogu gobaystay loogu baashaday arag. Markii saas la yeelu ilaah yidhi hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Soo waxay galabsadeen maaha, soo abaalkoodii oo fur loogu shubay maaha, soo ilaahay weyne waaxidkaa raaca lagama waayin, soo khayrullaahi ka hare lagama waayin, saan soo sidii ku fiicnayd maaha. Nacam, hal yujzawna ma la abaalmariye mushrikiinta ilaa maa shay maahaane wax kale ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Qur-aanka siduu xukunkiisa caam u yahay, horta wax hadlaa waa ilaahay weynahay waaxidka ah, wuxuu la hadlaana waa addoomihiisi. Waxaa dadkii markaa joogay loo magac dhabi layahay si aynu ogaan xukunka inuu caam yahay. Qur-aanka muwaad weli Abijahl ku aragtay, afraadaa la magacaabay dembigooda heerdhaaf noqday, sida Ibliis oo kale, sida Fircoon oo kale, afraadaa la magacaabay. Wa ilaa si mujrimiinta waa wasfi waxaa dembiga weynaysta ee rabbiga rasuul iyo diinadiida. Bi haada alqur'aan, qur'aankan kuma jirna warkiisa wey, walaa biladii kutub rumayn mayno bayna yadayhi qur-aanka ka horeysay. Walow taraa haddaad arki lahayd, id goor haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwa gardarsaday mawquufuuna cinda rabbihim ay tuban yihiin, warkaana uu dhaca haddaad indhaha saari lahayd, la ra'ayta amran cajiiban, arrin yaab leh yaad indhaha ku dhufan lahayd. Waana maalintay degdegsanayeen ay waa goorma lahaayeen. Walow taraa haddaad u jeedi lahayd id goorta addaalimuun mushrikiintii rabbi u shariig yeeshay mawquufuuna la tubay cinda rabbihim rabbigood agtiisa la tubay, yarjicu uu celina bacduhum qaarkood gunti ilaa bacdin gobti alqowla hadal oo yaquulu ay dhihi doonaan aladiina gunta istudcifuu la saxariirsaday, hantidii waa la dhaafiyey, caqligii maskaxdiina waa laga andoonsaday, qaraa laga shubay, istikhdaam iyo adeegsiyaa lagu dilay. Anaa janno kuu qalqaalina ma waynaysidii islaanta xaalada iigu dhaq. Istidcaaf ka badan xaggeed ku aragtay? Adiga muriidaa tahe shaqe, sheekhaagana sidii meydka loo gedgediyoo kale lalama hadlo. Fakun cindahu kalmeydi cinda mugasilin yuqallibuhu kayfa yashaa wa huwa yutaawicu man qaala lishaykhihi lima laa yuflix abada. Indhaha hadduu labada kaa saaro nacamdha, arrin kalaa jirtoodan ogeyn adiga. Istidcaafka ka badan caqligii in layska gumaysto oo dadkii la khaldo oo jismigii layska gumaysto oo qofkan lagu aroorto oo dhaqaalihii layska gumaysto, labadii shilin maanta soo soc laga qaato, candhuuf wejiga loo mariyo, labadii shilin laga qaato. Istidcaaf ka badan xaggeed ku aragtay? Oo waxaasaa aadamiya, oo waxaasaa bashariya, oo waxaasaa insaaniya. Soo mucaakasa diintii lagu sameeyey maaha. Amarka ilaah waxaa weeye qofka wax la siinaa inuu qofka jilcan noqdo, ka wax bixinaana uu qofka lada noqdo. Sadaqada markii la waajibinayey, fa inhum ataacuuka lidaalika faaclimhum ana allaha wajaba farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ninkan afar naagood u qaba, meel walba maal baa uga buuxa, kana cidiyihiisii waa wada baxeen, joornaatadiisa waa 2 shilin, labadiyaa laga qaadan. Intee waxaan lagu arkay? Yas'aluunaka maadaa yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmasaakiin. Dadkii waxa la siin lahaa baa la cunaya. Istilcaaf wey, caqligii waa laga qaatay, dhaqaalihiina waa laga qaatay, jismigoodiina waa la baabi'iyey. Yaquulu aladiina wixii waxay dhihi doonaan istudcifuu la gumaystay, liladiina waxay u dhihi doonaan istakbaruu isweyneeyey, iyagoo lamida ayaa la isweynaysiinayaa oo si kale la iska dhigaya. Lowlaa antum haddaydan kuwiinaan waaweyn ahayn lakunaa annaga dadka mu'miniina alla kuwa rumeeya baanu ahaan lahayn. Kuwiina way isdaafacayaan. Qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan istakbaruu isweynaysiiyey Liladiina dad ustudcifuu la saxariirsaday, annaxnu annaga miya sadadnaakum idinka reebnay cani ilhudaa, hanuun xaggiis maan idinka reebnay, bacda id jaa'akum, hanuunka hadduu idin yimid ka gadaal, bal idinkama aanan reebin ee kuntum adinkaa waxaa ahaydeen mujrimiina kuwa dembiye waaweyn. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan ustudcifuu la saxariirsaday liladiina dadka istakbaruu isweynaysiiyey, bal makru leyli, hagar habeeneedii aada habeenkii noogu sheekayn jirteen, iyo wanahaari maalinkii, id ta'muruunanaa markaad na farayseen an nakfura billah, rabbi inaanu ka kufrino oo wanajcala aanu u yeelo lahu ilaah andaadan lamid yaal, wax rabbi lamida. Wa asaruu waxay labada qolo qarsadaan annadaamata shallayto lamaa goorta ay ra'awul cadaab, cadaabkii arkaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnaa alaqlaala xarko fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda gudaheed kafaruu xaqa beeniyey. Hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa maakii maahaane wax kale ay kaanuu iyaba ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Wamaa arsalnaa fii qarya, tan waa tasliya sunnatullaahi fii khalqi. Sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo diray ummaddan, gaar ahaan magaalada Makaa loogu diray, ayaa rabbi weligii rusul diri jiray, degmana u diri jiray. Rusushaas markay degmadii tagaan, dacwadii xaqii eebbana la baahiyo, waxaa rususha ka hor iman jiray dadka ladan. Amaa dadka liita xaq ma diidayiin, waa u dan xaqana awal wa qabla kulli shay iyagu u garsooraya. Waxaa rabbi leeyahay subxaana: laa tadlimuun walaa tudlamuun. Istiqlaal iyo istifzaaz, qofkaan la xaqiro oo lagu joogsado xaquma ogola. Idan qoladii dadka cuni jirtay ee maskaxdiiyo maalkaba haysatay ee ummadda marsatay ayaa weligeed la dagaalanta xaqa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, weligana ma aanu dirin, fii qaryatin degmo gudaheed, min nadiirin, rasuul udiga uma aanu dirin, ilaa haddaanu dirnay qaala mutrafuuhaa, degmada kuwii ugu ladnaa, ama manaasibtii gambarkii iyo maamulkii siyaasaday hayaan, ama maalkii iyo dhaqaalihii bay hayaan, madaxnimo iyo mansab iyo magac bay hayaan, kuwaa ladan ayaa rususha ka hor yimaada. Ilaan cambuuladana laga daadina, xaqa iyagu curyaaminaya, kuwaanu u hiilinaya, waxaan dad iyo dunyay gacanta ku hayaan baa laga balbalqinaya. Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Iyagaa rusushii la dagaalamaya si dulmigay hayaan iyo dibindaabiya dadweynaha ku hayaan iyo duunyaday qaadayaan aan looga soo ridin. Ilaa qaala mutrafuuha, mutrafu lqarya, qaryada kuweeda loo nicmeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Bisaldanati waalmaali waalcaqli waalriyaasa ayaa waxay odhan jireen: ina annaga odayaasha bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay bihi xaqa kaafiruuna diidna. Xujo markaa waxay ka dhigaan: adigan rasuulka ah ee dacwad iyo diinta la ordaaya een dad iyo dunya midna wadanin, maxaan kuu dabakacaya, anaaba kaaladana. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan: naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xooliyo wa awlaadan carruur labadaba, saa kuu dabakacnaa, annagaaba kaa dhaqan, adiga waxaaba tahay koyto aan waxba wadanin, warkaaga yaa ku jira. Wamaa naxnu bimucadabiin. Guddoonka layska ritay arag, annaga dad la cadaabayo la naarayo ma nihin. Waxaa looga jawaabay hantida. Qofkan haddii hanti la siiyo kana la fara madoobeeyo, kaas hantida la siiyey in la jecel yahay ma aha, kan la fara madoobeeyey in la nacay ma aha. Ibtilaa'a wakti baarow, qofkan dad iyo dunya loo dhiibay waa la ibtileeyey, waxaa la kala eegayaa ayashkur am yadqaa wa yakfur. Kan la fara madoobeeyey waa la imtixaanay, waxaa la eegayaa ayasbir am yajzac wayaskhat, inuu argagaxo caroodo. Marka tani waa ikhtibaar. Ridaaullaahi kuma tusiso uu rabbi qofkaan uu waxsiiyey jecel yahay, walaa khadabullaahi kuma tusiso qofkaan fara madow een dad iyo dunyo lahayn ilaah inuu nacay ku tusin mayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa rasuul suubanow, ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa, cuntaduu fidiya, liman buu u fidiya yashaa uu doono ibtilaa'an jirab, wayaqdiru waa ciriiriya liman yashaa qofkuu ciriiri la rabo imtixaanan jirab, walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma oga.
In wuxuu imtixaan yahay. Wamaa amwaalukum xoolahaad sheegaysaan maaha, walaa awlaadukum carruurtiina, bilatii tii ma aha tuqaribukum idiin dhoweysa cindanaa annaga eebbaa agtanada zulfaa dhoweyn oo awlaad iyo amwaal haddaan allaha layguma soo dhowaado. Yaa rabbanaa maxaa lagugu soo dhowaadaa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu, ilaa man maahaana aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban samaystay lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii bimaa kii sababtii ay camiluu sameeyeen iimaankii camalkii suubanaa. Wahum iyaga filgurufaati qolal kore gudahood ay aaminuuna geeri iyo gabow iyo xanuun iyo intaba uga badbaadaya. Amaa kuwaan ordaaya ee diinta la dagaalamaya ee xaqii inuu baahay dadka la gaarsiiye diidan, ama dicaayad ku furaya ama dagaal ku qaadaya, yaa rabbanaa kuwaan maxaad ugu talagashay hortaagan diintaada? Waaladiina waxa yascawna ordaaya oo shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkan soo dejiyey inay baabi'iyaan waxaan jirinna ku bedelaan, iyagoo mucaajiziin anigii alla ahaana banjar igu qadaray aan iyaga wax ka qaban karin oon dhicin karin igu qadaray, ulaa'ika kuwa fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu rigaynaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa cuntuu fidiya liman yashaau qofkuu rabo min cibaadihi addoomihiisa kamida ibtilaa'an wey, wayaqdiru waa ciriiriya lahu axadna waa ku ciriiriya imtixaanan wey. Deeqda laakiin qiimigeeda arag. Wamaa anfaqtum wixii aada bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifuhu bedelki idin siinaya, wa huwa eebana khayru raasiqiin inta cunto bixisa allah ugu khayr badan. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin rasuuludiga ilaa haddaanu dirnay qaala wuxuu yidhi mutrafuuha degmada kuweedii loogu nicmeeyey ee degmada u ladnaa, dhaqaalaha hayey, maamulka hayey, magaca hayey, markaska lahaa, dadku maqlaayey ayaa isi soo taagaya. Innaa annaga odayaashii beledka haddaan nahay bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay bihi xaqa kaafiruuna beeninay. Waqaaluu waxay faan bay ku dareen xaqa markay beeniyeen ayay faan ku dareen. Kanoo kale ghuruur baa la yidhaa wixii nicmaa ee rabbi kugu galladaystay markaad cirka isku shareertid si kalena isu aragtid waa ghuruur. Waana kii laysaga digay ee la yidhi yaan ghuruur, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, laysaga degay ghuruurka. Yaa ayuha annaas ina wacda allaahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunyaa walaa yaguranakum billaahi algharuur. Yayn inkadini. Waqaaluu waxay yidhahdeen naxnu annaga magaalada odayadeeda ayaa agtaru badan amwaalan xoolo idinka rususha iyo wa awlaadan carruurba annaga idinka badan. Wamaa naxnu mana ihin bimucadabiina kuwa la naari doono. Ee qul waxaa tahay rasuul allow ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa dheeftii buu fidiyaa liman yashaa qofka inuu fidiyo uu rabo buu u fidiyaa isagoo ibtilaa'an ku jirrabaya, wayaqdir midna waa ku ciriiriyaa isagoo imtixaanan ku tijaabinaya. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna xaqiiqadaa ma oga. Wamaa amwaalukum ogaada xoolayaalkiinu ma aha, walaa awlaadukum carruurtiina bilatii tuma aha tuqaribukum tu idiin dhoweysa cindanaa annaga eebbaa agtanada zulfaa dhoweyn ma aha, ilaa man baa iisoo dhowaada aamana xaqa rumeeyey wa camila sameeyey saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii bimaa kii sababtii baa loogu laablaabayaa jazaa ay camiluu sameeyeen min aliimaani asaxiixi waalcamali asaalixi. Wahum iyaga fi lgurufaati qolal karo gudahood ayay aaminuuna ku badbaadayaan. Amaa kuwan diinta la dagaalamaya ee qur-aanka iyo xadiidka diidan Khusaxbalaadka kala wata ee baahinaya kuwaan sida loogu goodiye arag. Waaladiina waxa yascawna ordaya shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, annaga eebbaa aayaadkanaga inay baabi'iyaan oyan aayaadku hirgelin oyan fulin, tawxiidka iyo xaqiiqada ayan meel marin ee baatil iyo qashin meel maro, kuwa shaqadoodu tahay mucajiziina waa qiro, mucaajiziina qiro kalow. Anigii Allah aayaadka watayna cajziya daal igu qadaray inaanan qaban karin, inaanan ciqaabayn, inaanan la xisaabtamayn, sidaa igu qadaray. Ulaa'ika kuwa xaqa la dagaalamaya fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu diyaarinayaa. Ee qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow, ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa dheeftuu fidiyaa, liman buu u fidiyaa uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, wayaqdiru lah midna waa ku ciriiriyaa. Wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifuhu idiin bedelaya, wa huwa eebe khayru raasiqiin inta cunto bixisa axadka ugu risqi bixin badan wey. Wa yowma yaxshuru kana waa madhar min madaahiri alqiyaama, iyadoo laysu yimid oo malaa'igtii meesha joogto, nebiyaashii iyo saalixiintii iyo awliyadiina jooga, wixii lumay ee mushrikiinta ahaa ee ilaah kayrkii wax la wadaajin jiray ay leeyihiin waa kuwa kan kuwaanu allow kuugu shariig yeelay. Kolkaa tijaabada imtixaanka iyo taxqiiqa malaa'igta laga bilaabayo, innaguna kolkii la yidhaah awliyada iyo saalixiinta baynu cirka isku shareeri jirnay, maxaa awliyada meesha loogu xusayaa? Bal malaa'igta laga bilaabayaa waxarka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul allah ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin u sheeg yaxshuruhum eebba uu makhluuqa kulminayo jamiican giddigood. Marka awliyada intaan la kulmiyey kuma jirta miya? Yaxshuruhum jamiican uun eebba idaylkii ayaa alla kulmiyey. Taxqiiqii malaa'igtaa lagu bilaabay. Suma ka gadaal buu yaquulu eebba odhan doonaa subxaana lilmalaa'ika, malaa'igtii wuxuu u odhan doonaa ahaa-ulaa'i kuwaan mushrikiinta ah iyaakum idinka malaa'igta ah miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda. Taxqiiqa waxaa lagu bilaabay arag malaa'igtaa laga soo bilaabay, bashar lama gaarin, basharkan waaba isku jinsi, waana isweeshan jireen. Inteen malaa'ig ku aragnay nugu jinsi ma aha, weligeen ma aynan arag, maqal baynu ka haynaa, iimaan ahaan baynu ku rumaynay. Kolka dad baa weli malaa'igta caabuda. Kolka malaa'igtu saddex jawaab bay bixisaa oo yaab. Mawqifkii qiyaamaha la taagan yahay, arrintu aad bay u adag tahay, mid jawaaba kuma filla. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen subxaanak, jawaabtii koobaad wey, alla kuma qabatay wax lagula caabudo wey. Ceeb la-aan baad leedahay, hufnaan baad leedahay, taqdiis iyo taakhiir baad leedahay, tabaarakta wa tacaalayta yaa da aljalaali waalikraam. In adiga shariik lagu yeelo awal wa qabla kulli shay adiga allah kuma qabato wey. Jawaabta labaad, anta adiga eebbaa ayaa weliyuna annaga malaa'igta noo weli ah min duunihim kuwaan ka soke, annaga adaan kula joognay, adaan ku hoos joognay, adaan kula xiriirnay, kuwaan maba kasaynaba, sawirtood maaha. Kolka siday kuwaan u yiraa noo tidhaahdaa adinka idin caabudayeen, xiriir lama lahayn kuwaan, adaan xiriir kula lahayn. Anta weliyuna adiga allaha noo weli ahaa oo na maamulayay, oon kugu xirnay, oon ku naqaanaa, oon ku caabudaynay. Min duunihim kuwaan aada leedahay ma adinka idin caabudi jireen, xiriir lama lahayn, ma naqaan, jinsiya nagama dhacayso, degmo nagama dhacayso, dabeecad ma wadaagno, wax noo dhaxayo lama arko. Waa jawaabtii labaad. Jawaabtii saddexaad, bal inayna caabudayeen annaga xagga dhig, kaanuu yacbuduuna aljinna, shaydaan bay caabudayeen. Marka siday xaqiiqa cilmiya u tahay shaydaan in la caabudo, malaa'igta la caabudayo ama saalixiinta la caabudayo ama qoryaha la caabudayo, xidigaha iyo geedaha la caabudayo, xabaalaha lagu wareegeysanayo, carrada la cunayo, shardiga la xiranayo, yaa yidhi hala sameeyo? Sheekhee yidhi? Kitaabkay ku taal? Shamaal la maqlay? Shaydaan baa yidhi. Shaydaan baa yidhi qabrigaan ku wareegeystay, carrada cuna sida abeesadii.
Xarkaha ku xira, malaa'igta caabuda, nebiyaasha caabuda, maytida caabuda, geedaha. Idan qorshahan ay fuliyeen shaydaan baa dejiyey, wa ilaa malaa'igna ma odhan, nabina ma odhan, saalixna ma odhan, geedna ma odhan, xidigna ma odhan, bal kaanuu yacbuduuna aljinna xaqiiqa cilmiyo. Shaydaan bay caabudayaanoo qorshaha u dejiyey oo la joogay oo waswaasinayey, warkiisayna fulinayeen ee annagu wax kama ogin. Akharuhum badankood bihim shaydaanka yay mu'miniina rumaysnaayeen. Xaqiiqadii markay caddaatayna qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falyawma maanta laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiin oo kuwii wax caabudayay libacdin qaarkii kaley caabudayeen nafcan uma hantaan waxtar, walaa daran dhibna uma hantaan. Kolkaasaa rabbi yidhi wanaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, aladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniyow. Xaqa marka loo sheega arag kolkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiguu Quraysh ku dul akhriyey sida nabiga loo foolxumeeyey ee dacwadiiyo diintii loo tarjamay arag. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim cala almushrikiin gaalada korkooda aayaatuna aayaadkii qur-aanka haddii lagu dul akhriyo bayinaatin iyagoo aayaadku cadcad yihiin, qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa ninkan Maxameda maaha ilaa rajulun waa nin yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka sharo camaa kii xaggii uu kaana ahaa yacbudu aabaa'ukum. Waata laysla hortaagan yahay aabbayaalkii dhaqankoodiiyo waddadii laga dhaxlay ayuu ninkan diida. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa haada manhajkan iyo waxaan uu watana ma aha ilaa ifkun been ma ahana wax kale muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aanka iyo nabiga waxay u yidhahdaan lamaa goorta uu jaa'ahum qur-aanku dadka u yimaad in haadaa maa haadaa qur-aankan maaha ilaa sixirun fal maahaane wax kale mubiinun cad. Wamaa aataynaahum ilaah ma aanu siin buu yidhi min kutubin kutub ma aanu siin ay yadrusuunaha akhriyaan inuu sixir yahay yaa u sheegay. Wamaa arsalnaa ma ana dirin ilayhim mushrikiinta qablaka adiga Muxameda horta min nadiirin rasuuludiga uma aanu dirin ee xaqay ka qaateen waxaanay sheegayaan. Wakadaba waxaa xaqa beeniyey aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey xaqii beeniye. Wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwii hore micshaara maa aataynaahum kuwan waxaan siinay cushurkii wey oo inta xaqaa'iq iyo wacdi iyo diin la siiyey ee nabiga 114 suurad uu korkooda ku akhriyey kuwii hore lama siin. Ama damiirka kuwa hore u celi wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwan Qureesha micshaara maa aataynaahum kuwii hore waxaan siinay cushurkii. Marka waa quwada iyo cimriga iyo ladnaanta iyo maalka kuwii hore la siiyey kuwan lama siinin, ama diinka iyo qur'aanka kuwaan loo siiyey kuwii hore lama siin. Ee fakadabuu kuwii hore beeniye rusuli rusushaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadan diiday. Oo haddii rusushii la diiday xaqdarro in lagu meermaro la damcay, rusushiiyo intii rumaysaan badbaadiyey intii kalena waa baabi'iyey. Kolkaa beenintaas xaqa la beeniyey dafiridda aan dafireen diiday bal ka waran waqacad mawqicahaa meel loo baahnaa bay ku dhacday. Wa yowma maalin xus uu yaxshuruhum eebba uunka kulmin doono jamiican dhammaan. Suma haddii la kulmiye ka gadaal yaquulu eebba uu u dhihi doono lilmalaa'ika malaa'igtu wuxuu odhan doonaa ahaa-ulaa kuwaan mushrikiinta iyaakum idinka malaa'igta miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdaan subxaanak hufnaan iyo ceeb la-aan baad leedahay, shirki kuma qabto allow, annaga malaa'igta miya anta adigaaba weliyuna annaga weliganagii ohoo nale oon kula joogna oon kula xiriirnay min duunihim kuwaan ma naqaan xiriir ma aanan lahayn, bal inayna caabudeen annaga warkeeda. Kaanuu waxay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda aljina shaydaan akharuhum badankood bihim jinniga ayay mu'minuun rumaysnaayeen. Fiqii buraale iyo balay sheegi jireen. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum qaarkiin Libacdin qaarka kale nafcan dheef walaa daran dhib, ama la soo jiido ama la dhaqaajiyo, midna mid uma hanto. Wanaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday alla kayrkii caabuday, duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda, allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim cala almushrikiin kuwa eebba u shari yeela dushooda aayaatuna aayaadkanaga haddii lagu aqriyo bayinaatin iyagoo cadcad, qaaluu waxay odhanayaan maa haadaa ninkan ma aha ilaa rajulun waa nin yuriidu raba an yasudakum inuu idinka reebo camaa buu idinka reebayaa kaana uu ahaan jiray yacbudu miday caabudaan aabbaa'ukum aabbayaalkiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa wuxuu sheegaa ma aha ilaa ifkun been maahaane wax kale muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aanka lamaa goorta uu jaa'ahum qur'aanka u yimaad in haadaa maa haadaa qur'aankan maaha ilaa sixrun maahane wax kale mubiinun cad. Wamaa aataynaahum ma aanu siinin min kutubin kutub ay yadrusuunahaa aqriyaan. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin ilayhim iyaga qablaka adiga horta min nadiirin dige. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey aasaan oo kale xaqa u beeniyey. Wamaa balaguu kuwaan ma ayan gaarin micshaara ma shay 10 meel meeshii aan aataynaahum siinay oo quwiyo xooga kuwii hore amaan kuwaan dambe siinay oo mucjiziya qur'aana. Fakadabuu kuwii hore beeniye rusulii intaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana uu ahaaday nakiiri diidadii aan rususha beeninteeda la diiday een kolkaa dadkii hore dabargooyey. Waqacad mawqicahaa wallaahu aclam.